Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ugu baaqay bulshada ku nool xeebaha Somaliland inay ka digtoonaadaan roobab dabaylo wata, sida lagu ogaaday saadaal ay samaysay hay-adda u diyaargarowga. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in xidhiidho ay la sameeyeen 4tii maalmood ee ugu dambeeyey hay-adda saadaasha ee Geeska Afrika, kuwa caalamiga iyo daraasado ay sameeyeen ay ku xaqiijiyeen in duufaano roobab wata ay kusoo wajahan yihiin dhulka xeebaha ah, wakhtiganna ay duufaantaasi gaadhay qaybo ka mid ah xeebaha dalka Cumaan, kuna soo wajahan tahay xeebaha Somaliland. Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa dadka ugu baaqay inay ka guuraan agagaarka dhulka xeebaha ah, biyomareennada iyo godadka, una baxaan dhulka sare.
Waxaa 4tii maalmood ee u dambeeyey, ka hay-ad ahaan, maadaama aanu qaranka ugu xil saarannahay bixinta digniinta wixii dhibaatooyin dadka iyo dalkaba kusoo socda, waxaanu sameynay daraasad, waxaanu xidhiidh la sameynay hay-adaha saadaasha ee gobolkan Geeska Afrika iyo Bariga Africaba. Waxaa jirta runtii duufaano xoogan oo kasoo kacay waqooyiga Badweynta Hindiya. Duufaanadaas oo darajadooda ilaa 4 lagu tilmaamay, waxa ay saameyntoodu hadda ka bilaabantay dhinaca xeebaha Cumaan. Waxaa la filayaa inay usoo gudbaan dhinaca xeebaha Somaliland ayaa la filayaa, khaasatan gobolka Sanaag, Laasqoray, Maydh, Xiis, Conqor, Berbera, Bulaxaar, Ceelsheekh, inaha inay halka u dambaysa ay soo gaadho ayaa la filayaa. Ilaahay baa og.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale digniin u diray dadka kalluumaysatada ah ee ku jira badda inay ka soo baxaan, kuwa galayana ay ka joogaan.
Waxaanu uga digaynaa kalluumaysatada reer Somaliland ee dhulka xeebaha ah, kuwa hadda ku jira badda inay kasoo baxaan, kuwa hadda gelaya in ay ka joogsadaan oo aanay gelin. Sidoo kale doonyaha baxaya ee bucsharadaha qaada iyo maraakiibtaba runtii waa uga digaynaa muddo toddobaada oo ka bilaabata 30-ka maanta bisha 10aad 2019 in ay ka digtoonaadaan dabaylahaas oo laga yaabo, la filayo inay roobabna ay wataan.
Gabagabadii waxa uu guddoomiyuhu sheegay in digniintani tahay muddo 7 cisha oo ka bilaabmaysa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad. Mas-uuliyiinta degmooyinka, kuwa gobolada, taliyayaasha ciidamada badda, booliska iyo militariga ayuu guddoomiyuhu sheegay inay diyaargarow iyo taxadir dheeraad ah ay muujiyaan muddada 7da cisho ah ee ka bilaabmaysa maanta.
Talgalku waxa weeye inaynu ka digtoonaano shacbi iyo dowladba. Waxaan ugu baaqaynaa barasaabada goboladaasi, meeyarada, maamulada, taliyaasha ciidamada, booliiska, militariga, ciidanka badda, dhammaantood inay taxadar dheeraada runtii ay muujiyaan ilaa muddo toddobaada oo ku eg 5ta bisha 10aad 2000 iyo 5ta bisha 11aad 2019.